Waxaana dumaayoo na gadaayoo lacagta qaadaayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuudtaa kula.
Madaxweynaha, rabbigaan ku dacweyne, masaakiinaan nahay, waxaan haysana male. Rabbiga subxaana wa tacaala dacwadeena qaadi karaa. Madaxweyne, naga xishoo ee naga leexo.
Kan hal midaa ka codsana madaxweynaha, midaa ka codsana waxaa waay qasriga oo degay inuu qol iga siiyo, maadaama qolkayga buushka oo ii diiday, qasrigiis hal qol ha iga siiyo.
Insha Allahu kariim, inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheena.
Hubku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin ummata Maxamed yihiin, erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaaya gooyeen ama ha isku kaaya daayeen oo isu kaaya faseexeen.
Waa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Awoodooda markan waxay isugu soo aruurtay in madaxweynaha dalka ay ku dacweeyaan Alle, oo waxa ay sheegeen in markaan Madaxweyne Xasan Sheikh ay Alle magan uga yihiin. Waxaa xarkaha goosta trabeelna noqday burburinta dhulalka danta guud oo ay degan yihiin dadka shacabka ah ee danyarta ah. Waa kuwaan shacabka ku dhaqan xaafadan oo warbaahinta la hadlay.
Madaxweynaha, rabbigaan ku dacweyne, masaakiinaan nahay, waxaan haysana male. Rabbiga subxaana wa tacaala dacwadeena qaadi karaa. Madaxweyne, naga xishoo ee naga leexo. Annagana sidaas oo kale nahay. Maanta laamiga mashirbiyoodkaa noo dhaama. Maanta mashirbiyoodkaan taagana. Soomaali Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmato, ay faraha naga qaadaan. Hooygaas yarkaa ku jirnaa ku nasanno. Waa ka hooyalaanaa beriyo khamiisoo noo qabto, beriyo khamiiso qoraxdaana taagana. Ma guriyaan raadsadaa mise meel waxaan ku hadlaan kasilaa? Doorasho maxaan aadaa? Doorasho maxaan aadaa? Meelan ku hoyda uma aqaano. Ha qof doorasho aadi karo, qof doorasho aadi karo, yaa qof meel deganaa wax doorta. Anaaba laamiga taagane.
Waxaana dumaayoo na gadaayoo lacagta qaadaayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuudtaa kula jihaadaynaa. Diyaara waan heegan, waa jihaadaynaa. Inta uu saqiir naga haro, cunuga 2 jirkaa waa jihaada. Telefishinka intay saqiir joogto waa jihaadaynaa. Wax noo dhiman iyo meelaa ku kaabsan karno Ilaahay abuurto male. Inaan jihaadno bisoo tuutaha gashano. Aniga saacanaa kula hadlaayo, subaxi hadduu yimaado waxaan diyaar u ahay inaad tuutaha qaato, tiriiska xirto, aakaha xirto.
Aniga kula hadlayaana nin ciidan aan ahay, macnaha oo hubku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin ummata Maxamed yihiin, erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaaya gooyeen ama ha isku kaaya daayeen oo isu kaaya faseexeen. Warku intaasu aniga iga egaya, soo fahmaysa? Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Waxba kama haysanno, waxba kama haysanno. Nin Soomaaliyaan ahay, waabtaydaan deganahay. Nin qada wataa maanta in nin qada waaye inuu keena ayay ay dhexlaysaa midaan. Dowladdu haddii meesha ay jirto dowlad oo ay niman jiran yihiin, ilmahooda iskuma direen iyo nimankii difaacayay. Hadda difaacan ka imid, saacan difaacan ka imid. Ilmahaaga waa la gubay, guriga waa la gubay, meel kasta waa la gubay ayaan ka imid. Umana quuro anoo diriis wata inaan dowladda waxeeda ka hor imaado, laakiin dad rayadu yaa naloo soo dirin. Ninka dacwada meeshaan ka qabaan ha noo yimaado. Dalaalna ma ogolin, dalaal ma ogolin, dhowna qaata ma ogolin, ganacsada ma ogolin. Dowladdu ha noogu timaado dalka. Waxaan ka nahay iyo waxaan u namaa iyo xaqaan ku leenahay. Berriga cagafa wixii ay bilaabaan aa nooxala, waxay bilaabaan aa nooxala. Anu saas oo dagaal diyaar u nahay, dagaalan diyaar u nahay, ilmaheennan difac. Laakiin nabadoonka lama jire, dowladdu ha noo timaado.
Cagaftii berriyaaba nala ballamiyey, khamiista oo berriyaaba nala yidhiba. Shalaa naloo yimid berri arba khamiista wiyaan laydinkugu imaanaan la yidhi. Teen aadnaa marka? Ma diyaaradahan kornaa? Ma dalkan ka dulnaa? Mawaadin ma nihin miya annagu? Dad mawaadin oo waddanka u dhashaanahay, dadkii dhulka loogu dhaarto loogu yimidaana. Waxaan ku xasuusan doonnaa ama aan ku arki doonnaa haddii hadda nala jebiyo. Ummad badan way jebisay, taasaan ku xasuusan doonnaa. Dib oo jeerna adduunyadan uga sheekay doonnaa, insha Allahu kariim. Inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheennii, soo maahan? Waa kuwii aan u dhaartay dalka oo kitaabka u maray oo duurka ka dagaalamayo oo gudaha ka dagaalamayo, meel walba ka dagaalamayo. Insha Allah kuwii difaaci lahay inay noqdaan aanan jecelnaha dhulkooda. La weymaayo kaas yaa kurba ku jirin, kurbayay kaaga jirin. Waxaanan haysan male. Wax alle wixii Allana siiyaan haysanaa, bir iyo baangad iyo bud iyo qori, wixii Allana siiyaan haysanaa, waana ku dagaalamaynaa.
Dowladdii barakicinta inay tahay oonana mar dambe dooran doonin, haddii kale oo dadka hoos u eego Oo dadkiisii waaye, oo dadkii shalay doortay waaye, oo wiilasha duurka ku dhammaanaya waa wiilashanyadii, oo wiilasha hadda agoontooda xaafadda wax ka joogta ayaa jirta oo uusan qiimaynaynin inuuna qiimeeyo dal. Markii annaga dowladda Siyaad Barraan joognay, dhul markii la jebinaayo dadka meelaa loo horkici jiray, meelaa la sii jiray, meelaa loo diyaari jiray. Hadda iyo dan meel maba haynee, naftanyada iyo qaatir u taagannahay annagoon alaabtii ka aruursan oon ilmihii kala dhex bixin, waxaana loogu dhaaranaya inay nala burburiyo.
Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalin bedel dunida ha ka dego. Shirkii Carta ee 2000 ilaa iyo hadda maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu warwar badan yihiin. Aniga oo qayb ka ahaa intaas oo geedi socodkaas xogogaalna u haya oo ah, maanta ayaa rajada dalku igula liidata. Waxaa jira khalkhal dastuur, waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ay xukuumadda lahayd oo 8 bilood ka dhiman tahay oo aysan weli muuqan sida lagu gaarayo xukuumad kaloo laysla ogol yahay. Waxaa jira khalkhal bulsho, waxaa jira magaxumo dibadda inoo taalla. Khalkhalka dastuuriga ahi wuxuu, sidaa idinku dhami og tihiin, ku yimid dastuurkii dalku lahaa oo madaxweynuhu iska beddeshay. Waxaad maqli doontaan ama hadhowdii laga yaabo su-aalihiina inay ka mid noqdaan, maxaa la yihahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxa madaxweynuhu sameeyey ma aha wax dhammaystir dastuur ah, mana aha wax uu baarlamaan sameeyey, waa beddelid dastuur, taasoo dhalisay dalkeennu inuusan maanta lahayn dastuur. Lama oga, idinkuna ma sheegi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma sheegi karto in dalka uu ka jiro dastuurkii 2012-ka oo la bedelay, inuu jiro dastuur cusub. Madaxweynaha noqday dastuurkii dalka waa khalkhalka dastuur. Waxaa jira khalkhal siyaasadeed. Waad u jeedaanoo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ahaa waa iskhilaafsan yihiin. Laba gobol oo ka mid ah, marka laga soo tago Somaliland oo innaga Soomaali ahaan aynu u aragno inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu muddo lahaa waa goosanay, marka laga soo tago laba gobol dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa hadda aan qayb ka ahayn siyaasadda dalka lagu maamulo. Siyaasiyiin badan oo samata bixintu ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badan iyaguna waad ka warhaysaan inay saluugsan yihiin ama diidan yihiin sida dalka loo maamulayo. Waxaa jira khalkhal amni. Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku leynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye, ama khalkhalka sharciyadda, Xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ee u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna waa ka war haysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga o dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalida sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas'uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalinba dal dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka suu fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin: "War maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aad u hagaagsan weydeen?" Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnabiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo oo uu leeyahay: "War heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma ida haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada," marka uu leeyahay, ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas, oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya?